Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan haatan eegaynaa warka la xiriira ciidamo Israa'iiliina oo kumaan kun gaaraya ayaa waxaa laleeyahay waxay doonayaan inay ka ruqsaystaan howlaha ciidanka, xitaa iyadoo aan la gaarin xilligii howlgabka ay noqon lahaayeen. Haddaba warbixintan waxaa xalay tabiyey telefishinka leerada kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu sheegayaa in kumanayaal askari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada rigliga ah, waa ciidamada joogtada ah ee Israa'iil, ay codsadeen in loo ogolaado in xilli hore ay ka fadhiistaan howlaha militariga. Warbixinta ayaa tilmaamtay in codsiyadan ay ka dhasheen daal uu sababay dagaalka daba dheeraaday ee Israa'iil ay ku jirto iyo cadaadis ka yimid isbedelada iyo magacaabista cusub ee ciidanka. Maxaa kaloo xalay dhacay? Telefishinkana 12 wuxuu leeyahay sarkaal booliiska Israa'iil ka tirsan ayaa isna la xiray, weliba waa generaal, waa major general, sarreeye guto wey ninkani. Waxaa leeyahay waxaa lagu haystaa shaki la xiriira aaminaadda, macnaha masir buu bixiyey, muxuu waday ninkan, mu'aamaraduu waday, ilaa hadda lama shaacin. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay dacwad oogaha booliiska ayaa kulan degdeg ah kula yeeshay sarkaalkan taliska ciidamada, waxaana warku taas ku darayaa in la amray in la xiro ninkan. Ninkani waa major general. Ninka waa la xiro hadda, magaciisa lama sheegin, sababta iyo waxa lagu haysta lama sheegin, laakiin waxaa leeyahay ku xadgudub kalsoonida ayuu sameeyey, macnaha ama sir buu kashifay ama sheeko weyn buu ninkani waday. Warkaas intaasaynu ku dhaafno. Telefishinka kanaal 13 ayaa isna wuxuu baahiyey warbixin ku saabsan in wadahadallo ay u socdaan Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo ku saabsan dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo la sheegay inay ku jiraan ama ay ku sugan yihiin god dhulka hoostiisa oo ku yaal koonfurta Marayka Qasa, gaar ahaan Rafax. Warbixinta waxay xustay in Israa'iil ay ka warqabto wadahadalladaasi. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo xiisadda weli cirka ay ku shareeran tahay, waxaana soo kordhaya cadaadiska Israa'iil la saaraya ee ku aadan in dagaalamayaashaasi ay ka baxaan halkaasi oo ay u wareegaan dhanka kale ee Marayka Gaza. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in dagaalamayaashaasi aysan ogolaan doonin inay ka baxaan halkaasi. Sababtuna waxay tahay, waxay leedahay waa inay isdhiibaan, haddii kale meesha lagu dilaa. Laakiin maxay tahay sababta Israa'iil ay uga cabsanaysaa raggan? Waxaa la leeyahay nimankan waxay ka tirsan yihiin guutada la yidhaahdo Rafax. Waa guutada sida gaarka ah uu u tababaray Yaxya Sinwaar oo uu ku dhaarto. 200 oo nin waxaa leeyahay 2000 bay u dhigmaan. Netanyahu marka waxaa leeyahay wuu fahamsan yahay nimankan haddii dhinaca Xamaas ay u gudbaan inay xagga ka soo jeesanayaan, dagaalkan lama dhammaanayo. Laakiin inuu meesha ama ay ku dhintaan ama lagu burburiyo godka ama lagu duqeeyo ama biilaan iyo cuntolaan ay ku dhacaan, waxaasoo kale wataa. Xal baa la keenay, waxaa la yidhi nimankan hubka ha dhigeen, ha ku wareejiyeen Masar ama Turkiga, laakiin ha u gudbeen dhanka Xamaas ay haysato Marayka Gaza. Iyagu waxay leeyihiin annaga waxaa la yidhi horta isdhiibid maba ku jirtaba buugta aan degsannay, buwaagteenna maba ku qorna, waxaa la yidhi horta isdhiibidba. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaya, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubna. Imaaraadka ayaa war cusub oo ka soo yeeray. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegayaa in uu muujiyey walaac ku saabsan kordhinta saamaynta Qatar iyo Turkiga ee Marayka Gaza, isagoo ka digay in arrintaasi ay xoojinayso, waa sida hadalka u dhigaya, awoodda Xamaas, sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee I24. Sida halkan idinkaga muuqata waad u jeedaan, waa warbixintii xalay telefishinka uu baahiyey weeye. Waxaa laga hadlayaa Imaaraadka inuu leeyahay Qatar iyo Turkiga hadday ku xoogeystaan Marayka Gaza, Xamaas ayaa xoogeysanaysa. Walaaca Imaaraadka ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay socdaan wadahadallo dhanka diblomaasiyadda oo ku saabsan mustaqbalka maamulka Gaza kadib dagaalka. Abudabi ayaa ku baaqday qorshe dhismo midaysan oo caalami ah, iyadoo ka cabsi qabta in saamaynta Qatar iyo Turkigu ay dhinaca kale keeni karto in wadamada Carabta iyo kuwa kale ay ka baxaan hawsha Marayka Gaza iyo mustaqbalkeeda iyo waxa la doonayo, isla markaasna ay xoojiso gacanta Xamaas ee deegaanka. Waa gartay. Marka warkaas telefishinka Israa'iil baa soo bandhigay, waa halkaas warka ka muuqda weeye warkaasi waa yahay. Markan waxaynu eegaynaa sheekada ugu dambaysa.
Sheekadan waxay ku saabsan tahay dadka Falastiiniinta. Markii warkan uu soo baxay xalay ilaa iyo saake, waxay ku hayaan xaqiiba feeraha ka dilaacay. Dhowr jeer warbixino soo baxay waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay u isticmaalaan gaashaan bini'aadan inay ka dhigtaan dadka Falastiiniyiinta, macnaha godka inay miina ku xiran tahay, in dagaalamayaal ay ku jiraan. Qof Falastiiniya lasoo qabanaya, dharka waxaa loo gelinaya ciidanka, ama haddii kale indhaha intii laga xiro oo buumo loo xiro ayaa laiska hormarinaya. Haddii meesha markay qarax uu ku xiran yahay, qofkaasi la qarxaysa. Haddii xitaa la tooganayo oo ciidanka lasoo weeraro, dadkaas inay gabaad ka dhigtaan. Arrinta marka Qaramada Midoobey iyo ururada madaxa bannaan iyo Falastiiniyiinta iyo khubarada arrimaha militariga way ka hadli jireen, iyo xitaa warbaahinta Israa'iil oo ka mid yahay wargeyska Haaretz iyo khubarada Israa'iiliyiinta. Laakiin hadda sirdoonkii Maraykanka ayaa arrintii caddeeyey. Haddaba aynu eegna war arrintani ku saabsan. Sirdoonka Maraykanka ayaa shaaciyey in Israa'iil intii ay ka waday dagaalka ka socda Marinka Gaza ay isticmaalaysay Falastiiniyiinta sida gaashaan bini'aadan. Sanadkii hore Maraykanku wuxuu helay xog sirdoon oo muujinaysa in mas-uuliyiin Israa'iiliin ah ay yeesheen kulamo ku aadan in Falastiiniyiinta loo diro godadka dhulka hoostiisa oo lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan miinooyinka ama qaraxyada, sida ay sheegayso xogtan. Sarkaal amni oo codsaday in magaciisa aan la sheegin ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in xogtan la falaqeeyey lana la wadaagay Aqalka Cad toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulkii madaxweyne Joe Biden. Ilwareedyadu waxay sheegeen in xogtan ay walaac ka dhalisay gudaha Maraykanka, gaar ahaan su'aasha ah in ciidamada Israa'iil ay Falastiiniyiinta u adeegsadaan sidii gaashaan bini'aadan intii lagu guda jiray dagaalada Gaza, iyo in arrintaasi lagu sameeyey amar rasmi ah oo ka yimid hoggaanka militariga Israa'iil. Xukuumadda Israa'iil kama aysan jawaabin su'aalo la weydiiyey arrintan ku aadan. Ha yeeshee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in, waa sida dalka u dhigtay, ay mamnuuc tahay in dadka rayidka ah loo adeegsado gaashaan bini'aadan ama lagu qasbo inay ka qayb qaataan howlgallo militari, iyadoo xustay in booliiska iyo militariguba baaritaan ku samaynayaan eedeymaha ku aadan in Falastiiniyiinta loo adeegsaday howlgallo militari. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in bilihii ugu dambeeyey ee 2024 sirdoonka Maraykanka ay ururiyeen xog kale oo ku saabsan doodaha gudaha Israa'iil ee la xiriira habdhaqanka ciidankooda Gaza ka dagaalamay, kuwaasi oo ay ku jiraan digniino ay bixiyaan qareenno Israa'iiliyiin ah oo ku saabsan in ay jiraan caddaymo laga yaabo in ay muujinayaan dembiyo dagaal. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey maamulka Joe Biden, koox qareenno ah oo ka socday hay-ado Maraykan ah ayaa go'aamiyey in caddaymo la heli karo aysanna muuqan in Israa'iil markaasi arrintaasi ay qarin karto, waxaana ay sheegeen in si nidaamsan ay u geysato dembiye dagaal, sidaas darteedna Washington ay markaasi la kulmi karto dacwad haddii ay sii wado taageerada militariga iyo tan sirdoon ee ay siiso Israa'iil. Baaritaanno hore oo uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa ay muujiyeen ciidamada Israa'iil oo Falastiiniyiinta, oo xitaa ay ka mid yihiin haween iyo carruur, u adeegsanaya sida gaashaan bini'aadan intii dagaalka uu socday. Waaye arrinta marka waxay ku tilmaamayaan dadku, gaar ahaan Falastiiniyiinta, in xaqii feeraha uu ka dilaacay. Laakiin baaritaankan waa xilligii Joe Biden. Trump marka xukunkiisu arrintan ma ka warhayaan, ma iska indhatirayaan, ma qarinayaan, ma hoos bay u dhigayaan, ma miiska hoostiisay geliyeen faylashaasi? Lama oga. Laakiin xogtan waa xog hadda soo baxday oo wakaaladda wararka Reuters ay baahisay. Wuxuu ku soo kordhaa waynu arki doonaa. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.